Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa dhageystay warbixin ku aadan ammaanka Soomaaliya iyo doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo jeedinaya.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu si weyn uga hadlay guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo isbedelada Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa khudbadda uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qodobada uu uga hadlay waxaa ka mid ah doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filay inay dalka ka dhacaan, khilaafka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, ciidamada la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Sidoo kale khudbadda James Swan ayaa qodobada uga hadlay waxaa ka mid ahaa barnaamijka deyn cafinta, dhamaystirka dastuurka iyo dagaalka adeeg ee dowladda dhexe ay kula jirto Al-Shabaab. Danjire James Swan ayaa sheegay in Soomaaliya ay markii ugu horreysay soo gudbisay warbixin ku saabsan arrimaha bini-aadinimada, iyadoo Soomaaliya ay seexday heshiiskii Kampala oo ay Soomaaliya ku ballanqaaday ilaalinta iyo kaalmeynta barakacyaasha. Si gaar ah James Swan ayaa ku dheeraaday sida dowladda Soomaaliya ay u qabanqaabinayso doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhici doona sanadka soo aadan ee 2021.
Mr. President, in 2020, Somalia will face a critical test of its state building progress.
Sanadihii ugu dambeeyey, Soomaaliya waxay aasaastay nidaam cusub oo ku aadan isdhaafsi nabdoon oo kuraasta ah, taasi oo ah tillaabo ammaan mudan. Waa in la dareemaa, balse sanadkan 2020 sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ah waxay meesha ka saari doonaan nidaamka odayaasha ay wax kusoo xili jireen, iyadoo u jiheynaysa shacabka Soomaaliyeed in ay codeeyaan. Sharciga doorashooyinka ee cusub waxaa dhowaan meel mariyay Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamanka, islamarkaana waxaa saxiixay madaxweynaha. Inkastoo ay tahay tillaabo muhiim ah, haddana waa wax laga shalaayo in sharcigan cusub aan lagu xusin qodobo muhiim ah oo ku saabsan sharciga. Qodobadaasi waxaa ka mid ah sida loo meeleynayo qoondada haweenka ee ah in 30% kuraasta ay helaan dumarka, iyo sida ay suuragal u tahay in Soomaalida ka yimaada daafaha caalamka ay ka qayb galaan siyaasadda dalka. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka, iyadoo kaashanaysa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada, in xal waara laga gaaro isqabqabsiga siyaasadeed, si dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ay u ogolaadaan in xafiisyada guddiga doorashada ay deegaanadooda xafiisyo ka furtaan si doorasho ay u dhacdo. Doorashooyinkan waa in loo qabtaa sida Somaliland, halkaas oo markii ugu dambeysay baarlamanka ay madaxweyne doorteen sanadkii 2005-tii. Dhammaan dhinacyada siyaasadda waxaan ugu baaqayaa in ay suurageliyaan nidaam doorasho ay u qabsoomi karto. Siyaasad sal ballaaran iyo dood furan waxay muhiim u tahay sanadka soo aadan ee Soomaaliya, si ay u awoodaan musharaxiinta, suxufiyiinta, ururada bulshada in ay si dhow ula socdaan xaaladaha siyaasadeed. Waxaan si gaar ah u daneyneynaa in aan maqalno codadka haweenka, dhalinyarada iyo dadka danta yar, si aan u ogaano fikirkooda ku aadan mustaqbalka Soomaaliya. Dadaalada socda ee dib u heshiisiinta waxay muhiim u noqon doontaa in la helo midnimo ku aadan mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada siyaasadda ee Galmudug iyo Jubbaland in ay fududeeyaan wadahadalada si loo yareeyo qalalaasaha iyo kala qaybsanaan ay ka faa'iidaystaan Al-Shabaab. Waxaan ognahay in ciidamada lagu daabulay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland in ay kordhiyeen xiisadaha halkaasi ka jira.
Continued efforts toward reconciliation will also be necessary to forge unity on Somalia's future. We call on political actors in Galmudug and Jubaland in particular to engage in dialogue, to refrain from violence, and to avoid divisions that will be exploited by Al Shabaab. We note recent security deployments in Jubaland's Gedo region have led instead to increased tension.
Mareykanka ayaa weerar dhinaca cirka ku dilay maamulihii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib. Maxamuud Xaaji Salaad, maamulihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya laanteeda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradaha dagaal ee dowladda Mareykanka ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Ilo deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyay in marxuumka geeriyooday ku sugnaa beer uu ku lahaa duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa haleeshay ninkaasi shacabka ahaa, kaasi oo si weyn looga garanayay gudaha degmada Jilib xili uu u taagnaa salaada. Dhinaca kale, war qoraalaha oo kasoo baxay taliska Africom ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta ay fuliyeen diyaaradahooda ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Warka qoraalka ayaa taliska Mareykanka waxa uu ku sheegay in diyaaradahooda dagaal ay fuliyeen duqeynta. Markii laga tago warka Mareykanka, ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle u sheegay ninka ku dhintay duqeynta uu ahaa qof shacab ah, islamarkaana ahaa maamulihii shirkadda Hormuud laanteeda Jilib. Tallaabadii dowladda Mareykanka ay xayiraada uga qaaday shirkadda Albarakaad ayaa lasoo dhaweeyey. Wariyeenna Onkod Aadan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan xayiraadii saarneed uu ka qaaday Maraykanka shirkaddii Albarakaad, ayaa waxaa isa soo taraya soo dhoweynta iyo bogaadinta loo diray arrintaasi. Cali Maxamed Nuux Tamajilic, guddoomiyaha midowda axsaabta siyaasadeed ee dalka, ayaa xayiraadii laga qaaday Barakaad ku tilmaamay arrin lagu farxo, islamarkaana aada u soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay Timajilic in hanti qaran ay ahayd lacagtaasi, dad badan oo Soomaaliyeedna ay lahaayeen hantida taalay Albarakaad.
Shirkaddii ama kambanigii la oran jiray Barakaad hantidiisii oo ah hanti qaran, oo ah hanti dad Soomaaliyeed ay isku tartarsadeen, innagu waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed hantidooda xisbiyadu inay difaacaan. Waxaan rabnaa inaan idhaahno hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Hormuudna iyo Barakaadna waxaan rajaynaynaa inay dadkooda u adeegaan. Axsaabta siyaasadeedna waxaan rajaynayaa in ay meel kastoo ay joogaan difaacaan sharafta iyo maalka iyo qofnimada iyo xorriyadda iyo madax bannaanida.
Hantidii taalay Albarakaad oo muddo 20 sano xayirneed ayaa dhowaan Maraykanka waxa uu shaaciyey inuu ka qaaday xayiraadaasi, waxaana arrintaasi aada u soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa guul weyn ku tilmaamay in dalka uu galo marxalad doorasho. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa dhammaystiray.
Xilli dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalinka ku duugay sharciga doorashooyinka qaranka, islamarkaana labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay soo ansixiyeen sharcigaasi, ayaa siyaabo kala duwan dadku uga hadleen, iyagoona soo dhoweeyey saxiixaasi si dalka doorasho qaran uu uga dhacdo 2021-ka. Cabdirasaaq Waaberi, guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, ayaa mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu soo dhoweeyey in uu madaxweyne Farmaajo uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka ay taasi suuro gelinayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah ee lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo 2021-ka, waa sida uu yiri guddoomiye Cabdirasaaq.
Meel mariyo ansixiyey sharciga doorashooyinka dowladda muxua Soomaaliya federaalka ah ee hal qof iyo hal cod. Senateerada labada aqal, xildhibaanada labada aqal, wasiirada ka soo shaqeeyey, golayaasha wasaaradda dastuurka ka soo shaqeeyey, guddiga muxuu ahaaye madaxa bannaan ee doorashooyinka, muxuu ahaaye mudane ra-iisul wasaare Khayre iyo tiimkiisa, iyo ugu dambeyn ugu horreynna madaxweynehina kulligeen mudane Farmaajo ayaa waxaan leeyahay, waxaanu idin leenahay waad la socotaan xisbiga Midnimo Qaran hindisaha sharcigan wuxuu la socday taaka taako, laga bilaabo dowladdii xakuumaddii oo dowladda kule waa leenahay xakuumaddii madaxweyneyaashii hore, ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud. Hindise sharcigan waxau la soconay tallaabo tallaabo, markastana waxaan ka dhiibanaynay fikirkayga, ra'yigay. Waxa ugu dambaysa waxa umay dhowr wiil ka hor ama bil iyo xoogaa ka hor.
Dhanka kale, Ibraahim Saalax Dayfullah oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamankii sagaalaad ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran ayaa cod dheer ku sheegay in xilligan lagu fara adeego dowladnimada haatan dalku uu haysto, maadaama uu dalku soo maray marxalada adag, islamarkaana ay xilligan muuqato in uu dalka ka soo kabsanayo burburkii iyo colaadihii uu soo maray.
Inta aan haysana meeshaan ka nimid waa ognahay gumaysihii, silic iyo rafaadkii aan ku naf adeegno dowladnimadaas iyo xorriyadda aan haysanno. Markii uu burburkii nagu dhacay, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo xisbigan runtii aasaasay waxay u aasaaseen god baan ku dhacnay, sidii godkaas Ummadda Soomaaliyeed looga soo celin lahaa. Waxaa isugu tegay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, dhaqankooda. Waxay yidhaahdeen: sideen u gudanaa waajibkii dalkan uu nagu lahaa? Dad fara badan oo tacliintii, canshuurtii dadka masaakiinta laga qaadayay wax ku bartay ayaa runtii nafta waxay ag dhigeen habeenii maalin usoo.
Siyaasiyiinta u hanqaltaagaysa doorashada madaxtinimo ee dhowaan la filayo dalka in ay ka qabsoonto ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey saxiixa sharciga doorashooyinka qaranka ee Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan sharcigaasi ansixiyey.
Qaramada Midoobey ayaa qaxootiga Soomaaliyeed dib ugu soo celisay dalka Yemen, sidaa mar kale inoogu waramayo wariye Namaad Maxamed Cabdulle.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka adduunka ee IOM ayaa qoysas Soomaaliyeed dib uga soo celisay dalka Yemen, waxaana ay hay-addan shacabka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee laga keenay dalkaasi Yemen ay keentay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Markabsiday 134 qoys oo Soomaali ah ayaa kusoo xirtay dekadda magaalada Berbera, waxaana qoysaskaasi ay deegaansan doonaan deegaano ka mid ah Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa qoysaskaasi kusoo dhaweeyey dekadda magaalada Berbera, waxayna sheegeen in ay la socon doonaan qoysaskaasi xaaladooda inta ay ku sugan yihiin deegaanada Somaliland. Qoysaska Soomaaliyeed ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ee sanadkan 2020 hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ee dib ugu soo celisay dalka Yemen oo colaado ay ka socdaan. Tan iyo 2015-kii dalka Yemen ayaa waxaa ka jiray colaado sokeeye oo keentay inuu burburo qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi, waxaana tan iyo sanadkii 2015-kii dowladda dalkaasi Yemen dhulkeeda jiray inay isaga soo cararayeen qoysas Soomaaliyeed, halka qoysas kalena ay si mutadawacnimo ah u keenaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka adduunka ee IOM.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Ku dhowaad shan ruux ayaa lagu dilay, in ka badan 80 ruuxna dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay caasimadda dalka Hindiya. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in isbitaalada la keenay dad dhaawacyo ay kasoo gaareen rasaas loo adeegsaday iyo dad kale oo u geeriyooday rasaas toos ah oo loo adeegsaday. Rabshadaha ayaa waxa ay dhex mareen dad taageerayay iyo kuwa kasoo horjeeday nidaamka dhalashada ee dowladda dalkaasi Hindiya, taasi oo keentay in kumanaan ruux ay gacmaha isula tagaan.